Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a go'aano culus oo ka soo baxay shir ay isugu imaadeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, laguna iclaamiyey dagaal ka dhana midowda musharaxiinta mucaaradka. Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay go'aankii ku aadanaa isbeddelkii ku yimid madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo fariin cad u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka hadlay go'aankii ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug soona dhoweeyey. Iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo saaray go'aankooda ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, haylaawina sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa soo dhoweeyey go'aanada ay qaateen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka ka soo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo xukuumadda Soomaaliya. Madaxda ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen oo ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta iyo sidoo kaleeto in Muqdisho ay ka badbaadiyaan dagaallo sokeeye in mar kaleeto ay lagu hala gasho. Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa go'aanka iyo sidoo kale warka wadajirka oo ay soo saareen dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay mowqif cad ka istaageen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana ay badbaadiyeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inay nala qaateen talooyinka iyo sidoo kale xaldoonkii in muddaaba aan u soo jeedinaynay, waana go'aan taariikhi ah oo loo qaaday dariiqa saxda ah ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan mar kaleeta ku celinaynaa xalka dalka in uusan ku jirin muddo kororsi iyo sidoo kale xoog in wax lagu raadiya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu ka laabto go'aankii qaldanaa oo markii horeba si qaldan uu qaatay, isla markaana wadahadalladii teennada Afisyoon uu mar kaleeta dib ugu soo laabto si looga heshiiyo doorashada iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho ay ku wada gaareen. Waxaan si buuxda u soo dhoweynaynaa go'aanka Hirshabeelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha ay ka gaareen siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka. Waxaan leenahay waa go'aan dhiiranaan iyo geesinimo leh ee halkiina ka sii wada dadaalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana soo raacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isna ku dhawaaqay in dalka uu gelayo doorasho deg deg ah, maadaama dalka uu ka bilowday dagaallo, kaas oo noqon karo mid ku sii siyaada dalka intiisa kalaba gaara. Madaxweynayaashii hore dalka ayaa waxay yihiin kuwo si adag kaga soo horjeeda siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana dhowr jeer ay sheegeen in aanan la qaadan karin habka uu wax ku wajahayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyagoo si cad kaga soo horjeeday nidaamka uu wax ku wada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Go'aano culus ayaa ka soo baxay shir ka dhacay degmada Hodan iyo dowladda Soomaaliya oo iclaamisay weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa shir uu ugu soo dhammaaday saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho taliyaasha fadhiyada kala duwan ee uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa shirkan oo qarsoodi ahaa jooga qaar ka mid a taliyaasha hogaanada kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha daraawiishta Cabdulaahi Mira Siyaad, taliyaha birmadka Jenaraal Siyaad, Korneel Maxamed Daahir, Korneel Yaasiin Ganey iyo taliyaha booliska degmada Hodan Bashiir Cabdi. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray go'aano culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ee xilligan cakiran iyo wax laga yeelayo. Saraakiishan ayaa waxaa la amray in weerar culus ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana ay soo gebagabeeyaan weerarkaasna ay ku soo afjaraan diidmada muddo kororsiga ay diidan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana ciidamadaas la siiyey amarkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadayaan weerar. Labada dhinac ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya hub urursi xoog leh oo ay ka bilaabeen, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacaddu ah midowda musharaxiinta mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Degmooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa dadkii ku sugnaa kol hore ay ka barakaceen, waxaana shacabka magaalada Muqdisho soo food saartay cabsitii ugu xooganeed oo ku aadan in dagaal korkooda uu ka qarxo mar kale. Habeenno ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay ciidamada ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka qarxay qaybo ka mid a degmada Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag, dagaalkaas oo ah kii ugu cuslaa oo Muqdisho dhowaanahan ay martigelisay. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas ayaa la tilmaamay in ugu dambayntii dib ay kaga laabteen, waxaana fariisimahaas ay noqdeen kuwo mar kaleeta midowda musharaxiinta mucaaradka si nabad ay ku banneeyeen, iyagoo usii guuray meelo aanan ka dheerayn madaxtooyada Soomaaliya, taas oo keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaado uu amro dagaal toos in lala galo midowga musharaxiinta mucaaradka. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ayaana waxay tahay in degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag uu ka qarxo dagaalkii ugu xoogganaa ee Muqdisho dhowaanahan ay martigeliso, kaas oo noqon karo mid galaafta nolosha dad badan, maadaama dadka xilligan ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dhibaato xoog leh ay ku qabaan barakac ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin ma jirto meel kale oo ay ku badbaadi karaan, nafsadoodana ay ku aaminayaan. Keliyana waxay u baxsanayaan meelo duleedyada ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo ay isleeyihiin xabaddu ma soo gaarayso. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka hadleen go'aankooda ku aadan isbeddelka ku yimid madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo markii hore taabacsanaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si wadajira kaga hadleen go'aanka ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle iyo xukuumadda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay mid taariikhi ah oo mudan in la soo dhoweeyo go'aanadaas. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay sheegeen in xalka dalka keliya uu yahay in la aado doorasho iyo sidoo kale heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ay soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo xubno ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u rajaynaynaa in ay qaataan mowqifkaas mid la mid ah. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinka amni darrada ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo waxyeello ay soo gaartay, waxaana sidoo kaleeto guud ahaanba ciidamada amniga ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonnida dalka. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ee quseysay in dib loogu soo laabto wadahadalladii si heshiis loogu gaaro fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah oo la wada ogol yahay. Dhanka kale, go'aanka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidaan u qornaa. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa go'aanka ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ay ku diideen muddo kororsiga sharci darrada ah uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana aaminsannahay heshiiska 17-kii Sebteembar in uu yahay keliya waddada Soomaaliya xilligan ay qaadi karto, isla markaana lagu gaari karo doorasho wadar ogol ah, dalkana amnigiisa uu noqon karo mid badbaada. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar hore waxay ka hor yimaadeen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan kusoo biiraya dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo dhowaanba laga sugayey in ay go'aan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka iyo muddo kororsiga uu sameeyey Farmaajo. Laakiin meel eeg eeg badan kadib ayay waxay qaateen go'aan qaraar, kaas oo ah in gebi ahaanba ay diidaan, inkastoo aanan la ogeyn waxa ku hoos qarsoon. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa fariin cad waxay hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle in ay kasoo horjeesteen muddo kordhintii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna taageereen heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay jidka cad ee wadahadallada iyo sidoo kale nabadda, taas oo ah waddada keliya ee lagu badbaadin karo Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin ku qoray bartiisa Twitterka, waxa uuna ku ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo maamulada kale ee ku saabsan in doorasho wadar ogol ah dalka ay ka dhacdo. Wakiilka ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meel uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee lagu badbaadin karana uu yahay wadahadalka in dib loogu laabto. Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wax muddo kororsiga loogu yeero uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay tahay wax aan la qaadan karin. Qoraal ay si wadajira u soo saareen labada maamul goboleed ayay waxay ku sheegeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan in doorasho dalku uu aado. Ugu dambeynna, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saareen go'aankooda ku aadan isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaga uu ka duulayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka, waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda: in dib loogu noqdo wadaxaajoodyadii doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo tala soo jeedin ka soo baxday wadatashiga guddiga farsamada oo ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021, in laga fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleeto nabadgelyada dalka, lagana fogaado siyaasadeynta iyo sidoo kaleeto kala qaybinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ay si wadajira uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii horeeto waxay taageereen muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin xilligan waxay u muuqdaan kuwo dib kaga laabanaya taageeradii markii horeeto ay u muujiyeen, waxaana ay arkeen in garabkooda ay ka baxeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan aqbali karin muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday.
Sidaas oo kale waxaa ka horreeyey madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna diiday muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale garab istaag u muujiyey xubnaha beesha caalamka oo iyaguna si cad u diiday in wax muddo kordhin ah la yidhaahdo Soomaaliya ay ka dhacdo, isla markaana sheegay in dib loogu laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilligan waxay u muuqataa Farmaajo inay soo wajahday culayskii ugu xoogganaa ee ku aadan dhanka doorashooyinka, isla markaana uu ku qasban yahay inuu dib ugu laabto wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana dowladda ay kala dirtay ugu dambeyn. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna. Maaday. Sidaas oo kale waxaa ka horreeyey madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna diiday muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale garab istaag u muujiyey xubnaha beesha caalamka oo iyaguna si cad u diiday in wax muddo kordhin ah la yidhaahdo Soomaaliya ay ka dhacdo, isla markaana sheegay in dib loogu laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilligan waxay u muuqataa Farmaajo inay soo wajahday culayskii ugu xoogganaa ee ku aadan dhanka doorashooyinka, isla markaana uu ku qasban yahay inuu dib ugu laabto wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana dowladda ay kala dirtay ugu dambeyn. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aano culus oo ka soo baxay shir ay isugu imaadeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, laguna iclaamiyey dagaal ka dhana midowga musharaxiinta mucaaradka. Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay go'aankii ku aadanaa isbeddelkii ku yimid madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maraykanka iyo Midowga Yurub oo fariin cad u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka hadlay go'aankii ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug soona dhoweeyey, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo saaray go'aankooda ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa soo dhoweeyey go'aanada ay qaateen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka ka soo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo xukuumadda Soomaaliya. Madaxda ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen oo ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta iyo sidoo kaleeto in Muqdisho ay ka badbaadiyaan dagaallo sokeeye in mar kaleeto ay lagu hala gasho. Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa go'aanka iyo sidoo kale warka wadajirka oo ay soo saareen dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay mowqif cad ka istaageen muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana ay badbaadiyeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inay nala qaateen talooyinka iyo sidoo kale xaldoonkii in muddaaba aan u soo jeedinaynay, waana go'aan taariikhi ah oo loo qaaday dariiqa saxda ah ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan mar kaleeta ku celinaynaa xalka dalka in uusan ku jirin muddo kororsi iyo sidoo kale xoog in wax lagu raadiya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu ka laabto go'aankii qaldanaa oo markii horeba si qaldan uu qaatay, isla markaana wadahadalladii teennada Afisyoon uu mar kaleeta dib ugu soo laabto si looga heshiiyo doorashada iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho ay ku wada gaareen. Waxaan si buuxda u soo dhoweynaynaa go'aanka Hirshabeelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha ay ka gaareen siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka. Waxaan leenahay waa go'aan dhiiranaan iyo geesinimo leh ee halkiina ka sii wada dadaalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana soo raacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isna ku dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho degdeg ah, maadaama dalka uu ka bilowday dagaallo, kaas oo noqon karo mid ku sii siyaada dalka intiisa kalaba gaara. Madaxweynayaashii hore dalka ayaa waxay yihiin kuwo si adag kaga soo horjeeda siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana dhowr jeer ay sheegeen in aanan la qaadan karin habka uu wax ku wajahayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyagoo si cad kaga soo horjeeday nidaamka uu wax ku wada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Go'aano culus ayaa ka soo baxay shir ka dhacay degmada Hodan iyo dowladda Soomaaliya oo iclaamisay weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa shir uu ugu soo dhammaaday saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho taliyaasha fadhiyada kala duwan ee uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya sarreeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa shirkan oo qarsoodi ahaa jooga qaar ka mid ah taliyaasha hogaanada kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha daraawiishta Cabdulaahi Mira Siyaad, taliyaha birmadka Jenaraal Siyaad, Korneel Maxamed Daahir, Korneel Yaasiin Ganey iyo taliyaha booliska degmada Hodan Bashiir Cabdi. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray go'aano culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ee xilligan cakiran iyo wax laga yeelayo.
Saraakiishan ayaa waxaa la amray in weerar culus ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana ay soo gebagabeeyaan weerarkaasna ay ku soo afjaraan diidmada muddo kororsiga ay diidan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana ciidamadaas la siiyey amarkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadayaan weerar. Labada dhinac ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya hub urursi xoog leh oo ay ka bilaabeen, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacaddu ah midowda musharaxiinta mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadkii ku sugnaa kol hore ay ka barakaceen, waxaana shacabka magaalada Muqdisho soo food saartay cabsitii ugu xooganeed oo ku aadan in dagaal korkooda uu ka qarxo mar kale. Habeenne ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay ciidamada ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka qarxay qaybo ka mid ah degmada Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag, dagaalkaas oo ah kii ugu cuslaa oo Muqdisho dhowaanahan ay martigelisay. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas ayaa la tilmaamay in ugu dambeyntii dib ay kaga laabteen, waxaana fariisimahaas ay noqdeen kuwo mar kaleeta midowda musharaxiinta mucaaradka si nabad ay ku banneeyeen, iyagoo usii guuray meelo aanan ka dheerayn madaxtooyada Soomaaliya, taas oo keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaado uu amro dagaal toosa in lala galo midowda musharaxiinta mucaaradka. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ayaana waxay tahay in degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag uu ka qarxo dagaalkii ugu xoogganaa ee Muqdisho dhowaanahan ay martigeliso, kaas oo noqon karo mid galaafta nolosha dad badan, maadaama dadka xilligan ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dhibaato xoog leh ay ku qabaan barakac ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin ma jirto meel kale oo ay ku badbaadi karaan, nafsadoodana ay ku aaminayaan, keliyana waxay u baxsanayaan meelo duleedyada ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo ay isleeyihiin xabaddu ma soo gaarayso. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka hadleen go'aankooda ku aadan isbeddelka ku yimid madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo markii hore taabacsanaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si wadajira kaga hadleen go'aanka ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle iyo xukuumadda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay mid taariikhi ah oo mudan in la soo dhoweeyo go'aanadaas. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay sheegeen in xalka dalka keliya uu yahay in la aado doorasho iyo sidoo kale heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ay soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo xubno ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u rajaynaynaa in ay qaataan mowqifkaas mid la mid ah. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinka amni darrada ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo waxyeello ay soo gaartay, waxaana sidoo kaleeto guud ahaanba ciidamada amniga ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonnida dalka. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ay quseysay in dib loogu soo laabto wadahadalladii si heshiis loogu gaaro fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah oo la wada ogol yahay. Dhanka kale, go'aanka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidaan u qornaa. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa go'aanka ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ay ku diideen muddo kororsiga sharci darrada ah uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana aaminsannahay heshiiska 17-kii Sebteembar in uu yahay keliya waddada Soomaaliya xilligan ay qaadi karto, isla markaana lagu gaari karo doorasho wadar ogol ah, dalkana amnigiisa uu noqon karo mid badbaada. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar hore waxay ka hor yimaadeen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan kusoo biiraya dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo dhowaanba laga sugayey in ay go'aan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka iyo muddo kororsiga uu sameeyey Farmaajo. Laakiin meel eeg eeg badan kadib ayay waxay qaateen go'aan qaraar, kaas oo ah in gebi ahaanba ay diidaan, inkastoo aanan la ogeyn waxa ku hoos qarsoon. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa fariin cad waxay hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle in ay kasoo horjeesteen muddo kordhintii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna taageereen heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay jidka cad ee wadahadallada iyo sidoo kale nabadda, taas oo ah waddada keliya ee lagu badbaadin karo Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin ku qoray bartiisa Twitterka, waxa uuna ku ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo maamulada kale ee ku saabsan in doorasho wadar ogol ah dalka ay ka dhacdo. Wakiilka ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meel uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee lagu badbaadin karana uu yahay wadahadalka in dib loogu laabto. Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wax muddo kororsiga loogu yeero uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay tahay wax aan la qaadan karin. Qoraal ay si wadajira u soo saareen labada maamul goboleed ayay waxay ku sheegeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan in doorasho dalku uu aado. Ugu dambayna, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saareen go'aankooda ku aadan isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaga uu ka duulayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka, waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda: in dib loogu noqdo wadaxaajoodyadii doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo tala soo jeedin ka soo baxday wadatashiga guddiga farsamada oo ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021, in laga fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleeto nabadgelyada dalka, lagana fogaado siyaasadeynta iyo sidoo kaleeto kala qaybinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ay si wadajira uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii horeeto waxay taageereen muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin xilligan waxay u muuqdaan kuwo dib kaga laabanaya taageeradii markii horeeto ay u muujiyeen, waxaana ay arkeen in garabkooda ay ka baxeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan aqbali karin muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday. Sidaas oo kale waxaa ka horreeyey madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna diiday muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale garab istaag u muujiyey xubnaha beesha caalamka oo iyaguna si cad u diiday in wax muddo kordhin ah la yidhaahdo Soomaaliya ay ka dhacdo, isla markaana sheegay in dib loogu laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilligan waxay u muuqataa Farmaajo inay soo wajahday culayskii ugu xoogganaa ee ku aadan dhanka doorashooyinka, isla markaana uu ku qasban yahay inuu dib ugu laabto wadahadalladii u dhexeeyay dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana dowladda ay kala dirtay ugu dambeyn. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aano culus oo ka soo baxay shir ay isugu imaadeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, laguna iclaamiyey dagaal ka dhana midowga musharaxiinta mucaaradka. Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay go'aankii ku aadanaa isbeddelkii ku yimid madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maraykanka iyo Midowga Yurub oo fariin cad u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka hadlay go'aankii ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug soona dhoweeyey, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo saaray go'aankooda ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa soo dhoweeyey go'aanada ay qaateen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka ka soo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo xukuumadda Soomaaliya. Madaxda ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen oo ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta iyo sidoo kaleeto in Muqdisho ay ka badbaadiyaan dagaallo sokeeye in mar kaleeto ay lugaha la gasho. Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa go'aanka iyo sidoo kale warka wadajirka oo ay soo saareen dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay mowqif cad ka istaageen muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana ay badbaadiyeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inay nala qaateen talooyinka iyo sidoo kale xaldoonkii in muddaaba aan u soo jeedinaynay, waana go'aan taariikhi ah oo loo qaaday dariiqa saxda ah ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan mar kaleeta ku celinaynaa xalka dalka in uusan ku jirin muddo kororsi iyo sidoo kale xoog in wax lagu raadiya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu ka laabto go'aankii qaldanaa oo markii horeba si qaldan uu qaatay, isla markaana wadahadalladii teennada Afisyoon uu mar kaleeta dib ugu soo laabto si looga heshiiyo doorashada iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho ay ku wada gaareen. Waxaan si buuxda u soo dhoweynaynaa go'aanka Hirshabeelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha ay ka gaareen siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka. Waxaan leenahay waa go'aan dhiiranaan iyo geesinimo leh ee halkiina ka sii wada dadaalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana soo raacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isna ku dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho degdeg ah, maadaama dalka uu ka bilowday dagaallo, kaas oo noqon karo mid ku sii siyaada dalka intiisa kalaba gaara. Madaxweynayaashii hore dalka ayaa waxay yihiin kuwo si adag kaga soo horjeeda siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana dhowr jeer ay sheegeen in aanan la qaadan karin habka uu wax ku wajahayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyagoo si cad kaga soo horjeeday nidaamka uu wax ku wada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Go'aano culus ayaa ka soo baxay shir ka dhacay degmada Hodan iyo dowladda Soomaaliya oo iclaamisay weerarkii ugu dambeeyey.
Waxaa shir uu ugu soo dhammaaday saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho taliyaasha fadhiyada kala duwan ee uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa shirkan oo qarsoodi ahaa jooga qaar ka mid a taliyaasha hogaanada kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha daraawiishta Cabdulaahi Mira Siyaad, taliyaha birmadka Jenaraal Siyaad, Korneel Maxamed Daahir, Korneel Yaasiin Ganey iyo taliyaha booliska degmada Hodan Bashiir Cabdi. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray go'aano culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ee xilligan cakiran iyo wax laga yeelayo. Saraakiishan ayaa waxaa la amray in weerar culus ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana ay soo gebagabeeyaan weerarkaasna ay ku soo afjaraan diidmada muddo kororsiga ay diidan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana ciidamadaas la siiyey amarkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadayaan weerar. Labada dhinac ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya hub urursi xoog leh oo ay ka bilaabeen, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacaddu ah midowda musharaxiinta mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadkii ku sugnaa kol hore ay ka barakaceen, waxaana shacabka magaalada Muqdisho soo food saartay cabsitii ugu xooganeed oo ku aadan in dagaal korkooda uu ka qarxo mar kale. Habeenne ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay ciidamada ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka qarxay qaybo ka mid a degmada Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag, dagaalkaas oo ah kii ugu cuslaa oo Muqdisho dhowaanahan ay martigelisay. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas ayaa la tilmaamay in ugu dambeyntii dib ay kaga laabteen, waxaana fariisimahaas ay noqdeen kuwo mar kaleeta midowda musharaxiinta mucaaradka si nabad ay ku banneeyeen, iyagoo usii guuray meelo aanan ka dheerayn madaxtooyada Soomaaliya, taas oo keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaado uu amro dagaal toosa in lala galo midowda musharaxiinta mucaaradka. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ayaana waxay tahay in degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag uu ka qarxo dagaalkii ugu xoogganaa ee Muqdisho dhowaanahan ay martigeliso, kaas oo noqon karo mid galaafta nolosha dad badan, maadaama dadka xilligan ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dhibaato xoog leh ay ku qabaan barakac ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin ma jirto meel kale oo ay ku badbaadi karaan, nafsadoodana ay ku aaminayaan, keliyana waxay u baxsanayaan meelo duleedyada ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo ay isleeyihiin xabaddu ma soo gaarayso. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka hadleen go'aankooda ku aadan isbeddelka ku yimid madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo markii hore taabacsanaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si wadajira kaga hadleen go'aanka ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle iyo xukuumadda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay mid taariikhi ah oo mudan in la soo dhoweeyo go'aanadaas. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay sheegeen in xalka dalka keliya uu yahay in la aado doorasho iyo sidoo kale heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhoweynaysaa warmursiyeedkii ay soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo xubno ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u rajaynaynaa in ay qaataan mowqifkaas mid la mid ah. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinka amni darrada ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo waxyeello ay soo gaartay, waxaana sidoo kaleeto guud ahaanba ciidamada amniga ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonnida dalka. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ee quseysay in dib loogu soo laabto wadahadalladii si heshiis loogu gaaro fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah oo la wada ogol yahay. Dhanka kale, go'aanka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidaan u qornaa. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa go'aanka ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ay ku diideen muddo kororsiga sharci darrada ah uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana aaminsannahay heshiiska 17-kii Sebteembar in uu yahay keliya waddada Soomaaliya xilligan ay qaadi karto, isla markaana lagu gaari karo doorasho wadar ogol ah, dalkana amnigiisa uu noqon karo mid badbaada. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar hore waxay ka hor yimaadeen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan kusoo biiraya dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo dhowaanba laga sugayey in ay go'aan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka iyo muddo kororsiga uu sameeyey Farmaajo. Laakiin meel eeg eeg badan kadib ayay waxay qaateen go'aan qaraar, kaas oo ah in gebi ahaanba ay diidaan, inkastoo aanan la ogeyn waxa ku hoos qarsoon. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa fariin cad waxay hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle in ay ka soo horjeesteen muddo kordhintii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna taageereen heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay jidka cad ee wadahadallada iyo sidoo kale nabadda, taas oo ah waddada keliya ee lagu badbaadin karo Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin ku qoray bartiisa Twitterka, waxa uuna ku ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo maamulada kale ee ku saabsan in doorasho wadar ogol ah dalka ay ka dhacdo. Wakiilka ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meel uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee lagu badbaadin karana uu yahay wadahadalka in dib loogu laabto.
Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wax muddo kororsiga loogu yeero uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay tahay wax aan la qaadan karin. Qoraal ay si wadajira u soo saareen labada maamul goboleed ayay waxay ku sheegeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan in doorasho dalku uu aado. Ugu dambayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saareen go'aankooda ku aadan isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaga uu ka duulayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka, waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda: in dib loogu noqdo wadaxaajoodiyadii doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo tala soo jeedin ka soo baxday wadatashiga guddiga farsamada oo ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021, in laga fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleeto nabadgelyada dalka, lagana fogaado siyaasadeynta iyo sidoo kaleeto kala qaybinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ay si wadajira uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii horeeto waxay taageereen.